Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 15-kii bisha August 2024, waxaa maanta guddiga gaadiidka ee golaha shacabka uu kulan, muxuu ahaayey, yeedhisa uu isugu yeedhay gaadiidleyda, muxuu ahaayey, dekedda Muqdisho wax kala soo dega iyo sidoo kale, muxuu ahaay, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda dekedaha. Maalmaha masaad ka warqabtaan, waxaa jirta cabasho, muxuu ahaayey, ay soo waajahayeen ama ay noo soo gudbinayeen guddiga, muxuu ahaayey, dekedda Muqdisho wax kala soo degaan. Cabashadaasoo daarayd taarikadii, muxuu ahaayey, in la yidhi taarikadii, muxuu ahaayey, gawaadhidu dekeda kama bixi karaan lama ayo taarika la soo saaro oo taarikadii lagu soo dejiyo sabab amnigo awgeed. Marka ka guud ahaan, maadaama cabashada loo soo gudbiyey, waxaanu maanta su-aal weydiin ah ugu yeedhnay labada wasaaradood, isla markaana 99% cabashadoodii, muxuu ahaayey, in la address gareeyo ayaanu isla qaadanay. Waxaanu xalku kusoo ururay in gawaadhida sida ugu dhaqsiya badan dekeda laga soo saaro, isla markaana loo hoggaansamo awaamirta, muxuu ahaayey, amniga, maadaama xaaladda magaalada Muqdisho iyo dalka guud ahaanba muhiimad gaara la siinayo arrimaha amniga. Sidaa daraaddeed waxaanu, muxuu ahay, ka ballan qaadnay in maalmaha soo socda, haduu Ilahay yidhahdo, taarikadina ay iman doonto, isla markaana gawaadhidoodii sida ugu dhaqsiyaha badan ay, muxuu ahaayey, u soo dayn doonaan hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa intaa noo raacda, waxaanu sidoo kale kulamada soo socda u yeedhi doonaa wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradaha amniga iyo ciidamada amniga, oo ah run arrintan, muxuu ahay, focal point u ah, waayo arrintan waa arrin cross cutting oo intaasoo wasaarad, intaasoo hay'adooda dowladda aba taabanaysa. Laakiin mar walba ka guud ahaan waxaa naga go'an inaanu u damqanno, isla markaana, muxuu ahaye, aanu soo gudbinno oo aanu, muxuu ahaye, cabashadooda soo ajiibno dadka shacabka ama ganacsatada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.